Aheyo, saakay waxaan idiin wadaa hadalkii aniga maaragtay igu farxadda badnaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wax u taraya. Waryaa, ka wareeg barnaamijkan saakay. Waryaa, share garee oo meel walbaba geli. Waryaa, markaanoo kale anigu waa baqleeyaa, waa faraxsanahay, Ilaaha isugu kay shubay. Iga hor wareeg saaka. Sharciyaa la ansixiyey, sharcigiiaan kuu sheegayaa la ansixiyey. Hay-addii NISA aheed oo sharci la'aanta aheed oo muqaadaraadka aheed oo qofka say raba ka yeeli jirtay oo Fahad iyo Kulanajiis 20-ka guri Xamar intay uga kiraysteen oo NISA meelaha lagu talagala ka gooniya ay dadka ku xiran jireen oo kuwa ku curyaameen, kuwa xaafadii hoose eber laga dhigay. Xaafadda hoose waa taqaanaa, xaafadaha hoose oo qofka biniaadanka ragga xaafadaha hoose ebera laga dhigay, xaafadihii hoose ragga ebera laga dhigay, oo weliba laisku kori jiray dhaqanka reer galbeedka magaalada Muqdisho laga dhex sameeyey, guryo la isku fuulo. Qofka siyaasiga inta lasoo qabto oo la xiraa, waxaa la dhihi jiray xaafadda gadaalaha lagaa goosanaa. Markaasuu dhihi jiray, "Ulmaade riyaal, wax walbaan sheegaa, war wax walbaan sheegaa, aan lay goosan." Dhaqankii asaga ahaa oo ay Fahad iyo Kulanajiis ku hayn jireen magaalada Muqdisho iyo wixii dhammaa inta lasoo aruuriyo buug lagu soo qoray, asaaka hay-addii waxaa loo yeela sharci. Soo dhowaada. Baarlamaankii Soomaaliya oo dhan ayaantaanu ka doodayay hay-addii NISA sharcigeeda waxay soo socoto. Waxa maaragtay rag badan oo isqarin waaya ay mikrofoonka hor istaagaan, wax badan wax rag cabsado, waxaa maaragtay nin raba inuu ka hadlo oo gadaal u jimbado u cabsado, waxa mid kale uu inta issoo biimeeyo uu ka hadlo, waxa hadba nina dhinaca u rogo. Waxa had hay-adda sharcigeedii markii la wada akhriyo, guddigii loo saarana uu soo wada dhammaystiray oo wixii lasoo qoray wax lagu qabsada la waayey, hay-addii sharcigeedii la akhriyey, la ogaaday qofka Soomaaliga haddii lasoo xiro 24 saac ka badan NISA inaysa haysan karin, la ogaaday inay maaliyad gooniya yeelata NISA oo ay mashruucyo meesha rabta ka fulin karta dal iyo dabadba, sida hay-adaha caalamka ay u shaqeeyaan inay u shaqaysa loogu talagalay. Tusaale ahaan, hay-adaha caalamka sida nimankan Yuhuudda ah oo kale, dukaamada ugu waaweyn oo supermarketyada adduunku ka adeegto oo caalamiga, Shoprite iyo Spar iyo dukaamada waaweyn, Coca Cola iyo waxyaalaha ugu waaweyn iyo dharka waxa gadoo dhan iyo originalka ah oo Yuhuuddu ay samaysteen. Ha u malayn ganacsi inay yihiin, sirdoonka Yuhuudda iskale. Dadka ka shaqaynaya waa lagu tababaraa inuu sirdoon yahay oo maaragtay dadka shacabka wax walba ka keeni karo. Waa ganacsigii ay sidaasoo kale ganacsigii yeelan karto, xawaalidihii yeelan karto. War ganacsi oo dhan isku soo door hay-addii NISA oo meel walbaba dhiqla ku jira, dharkaaga ku dhex jira inay yihiin loo ogolaada la ansixiya. Saaka gacanta yaa u taagay hay-addii? Yaa ansixinaya? Wakaa nin kasta maad laga cabsi, wallaahi maad waa laga cabsado bilaahi. Ninkaas iska aamusan, baarlamaankana aqoonay u leeyihiin. Ninkii kursiga guddoomiyaha isaga fariisan jira, Mahad Salaada ahaa, gacantaa la wada taaga. Hay-addii saaka NISAha sharciga yeelata, qof muwaadin oo Soomaaliyeed kuma xadgudbi doonto. Garoon intaa ka degtid hay-adda NISA kama cabsan doontid. Hadday ku qabatana 24 saac ka badan kuma haysan karta, maxkamaday ku khasbantaha inay ku keento hadday ku dabagalaan. Firi, ninka ajaaniibka oo baasaboorka ajaanib xil guntadoo kaleo waddanka tega, hay-adda NISA inta uma tartami karo, ma dhihi karo xil ha la iga siiyo, oo sababtoo baasaboor ajanabiya haystaa xilka ma qaban karo. Waa in aan baasaboor Soomaaliyeed oo muwaadina haystaa. La kala bax, waa la kala baxay. Qofka hay-adda qabanaya waa inuu sirta waddanka dhowri karaa oo baasaboorka waddanka haysto, jinsiyadda Soomaaliya haysto. Ganacsi gooniya waa inay yeelan kartaa. Qofka shacabka waa inaan 24 saac ka badan la xiri karin. War sharcigii bahashii nisaahe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dabagalkii iyo wixii dadkii la dabageli jiray waa sidoodii, sharciyadeena ku qoran yihiin. Wixii awooda yeelata hay-addii, hay-ad meel lagu soo aroore leh. Awal waxaa loo samaystaa hay-addan waageedii horeba, asalkeedii horeba, inay ninka xukunka rajiimka haysto dadka u caburiso, dadka u aamusiso, dabagasho, qofka cinqaabto, disho, xaniyaha ka garaacdo, qofka war ka keentaa. Hay-addan waagi hore loo sameeyey, laakiin hadda way ka duwan tahay. Hay-ad muwaadinka Soomaaliyeed u shaqaynaysa, hadduu dembi galana dembiga ka goynaysa, hadduuse dembi gelina xaqiisa dhowraysaa laga dhiga sharci leh. Warqodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin maantay nin weyn oo idin hor fadhiyaan ahee. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood ayakoo jira wax mira dhalma noola yimaadeen. Ilaaha inku dhaariya inta qabyaaladda ka tagtiin, midna Shabaab inta qawaarijta inta la dagaalay aku afkaygaas.
Shabaab aan ku leeyahay. Khawaarijtii inta la dagaalay duurka ma la gala oo ma baahdeen oo wax walba oo ma ka soo qaata oo meel walba oo ma ku cayrsadeen? Midna hay-addii NISA oo sharci la'aanta aheed oo dadka marna Xasan Sheikh loo diri jiray oo kusoo durdurinaysay, marna ina Cabdishakuur loo diri jiray oo kusoo durdurinaysay, marna dadka shacabkaa xaniyaha ka siibaysay oo Kulana Jiis iyo Fahad Yaasiin ay guryaha ugu samaysteen Xamar 25-ka guri ka badan oo aan qofna ka warqabin oo karaysteen, oo qofka markii la xiro airboortka laga xiro guryahaas la geyn jiray oo maxkamad la soo saari jirin oo xaniyaha laga tumi jiray, gabdhahana xaafadan kore iyo xaafadda hooseba laga garaaci jiray. Ilaahay ku dhaariya, sharci ma yeelata? Ma laysku hadlayn karaa saaka? Yes, waa laysku hadlayn karaa saakay. Sharciya yeelata, waa laysku hadlayn karaa saakay. Qof muwaadin oo Soomaaliyeedna kuma xadgudbi karto. Waa laysku hadlayn karaa. Hay-ad waxay noqoto ummadda Soomaaliyeed leedahay, hay-ad dhaxal buug sharciya oo la dhaxli doono oo nin walboo qaban doono oo ku shaqayn doono dastuurkaas. Laakiin miradhalkeeda uu keenay ninkii Mahad ahaa, aamusana ahaa, aw keenay ayuu saakay guushaasaa la gaaray. Marka aan ku leeyahay waa baqleynayaa maalmahaasoo kale, waa maalmahan guulaha gaaro oo qawaariijtana eber laga dhigo, maaragtay, guulaha dowladdana la gaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhanka kale, Puntland saakay xabadaa ka bilaabatay. Badbaado Qarannimo la yidhaahdaa aa bilowday. Badbaado Qaran micnaheedaan rabaa saaka inaan idiin sheego, dadka shacabka Soomaaliyeedna inaan u iftiimiyaan rabaa. Badbaado Qaran ma ahan badbaadadii qaran oo Muqdisho aad taqaaneen, ma ahan tii Baydhabana hadda ka dilaacdana ma ahan, waa mid kaloo gooniya. Yaa wataan saaka idin baraya. Wallaahi inaana saaka dulminaya reeabtigay, bilaahi Ilaahay gu ogyahay. Qadar ayaa waxay tiri Xasan Sheekh waa nooga awood badiya Koonfur Galbeed. Meesha yaa ugu dhow oon la kici karnaa? Daniyaan la kici karnaa. Dani ninka la yidhahdaan la kici karnaa. Dani seen kula kacnaa? Waxaan kula kici karnaa sheekooyinkii ay ku yimaadeen nimanka ayaka ahaa, magacii asaga ahaa Badbaado Qaran la yidhahdaan isticmaalaynaa. Waa qodobka koobaad. Badbaado Qaran qodobkii ahaayaan isticmaalaynaa. Dani markaan siibno waxaan yeelanaynaa Puntland aan yeelanaynaa, Imaaraadka Carabtana annagaa ka cayrsanayna. Yaa wada oo lacagta bixinaya oo nimankan hadda Dani ku kacsan lacagta siinaya? Farmaajiya Fahdaa lacagta kusoo qufaya. Way isku tageen, waxay iskugu tageen meeshaan la yidhaahdo Turkiga isugu tageen. Ninka saakay ku dhawaaqay arrinkan Turkiga ugu tagay Farmaajiya Fahad. Danina waxa xargaha u siibaya yaa annaka markii horena dilay, halkeena laga soo weerara. Jabkii ugu weynaa oo nabadiyo nolol intuu ka yimid Puntlandaa 50% laheed oo karta ayadii aan soo bilowno. Xasanna halkaasaan kala dagaalno. Maxaan kula dagaalnaa? Qadaraan ku qabsanaynaa, Puntlandaan adeegsanaynaa, maalna anna iyadaan bixinaynaa. Haddii aan qofna ogeyn saaka aniga hayga ogaado warkaas aan ka hor dhacay. Saaka aniga hayga ogaado. Qadar oo Badbaado Qaran isku beddeshay oo Imaaraadkii rabta inay kala baxdo, iisheeg meeshaan la yidhaahdo, iisheegeen national Garowe, oo ninkaa la Dani rabta inay laata futada uga dhufato araati, oo bahashii siyaasadda hoose oo aan caadi ahayn wadda oo Badbaado Qaran isticmaalaysa aasaaka ka bilaabatay. Qac dhuf, qac quf, qac quf aa xabadaa ka yeertay. Weli maysa maqal reer Puntland 20 sano, dhowr iyo 20 sano xabad maysa maqal. Saaka dhagahooday ku dhacday. Nasiib darrada ku dhacday ayaa waxay tahay siyaasad xumada ninkale Cabdulaahi Deni. Waa kow oon u aanaynayo, waa siyaasad xumada Cabdulaahi Deni. Haa, siyaasad xumada Cabdulaahi Deni ayaa ku dhacday. Nin saaxiibkeeya maahmaayo la sheega maahan, laakiin oo fiican maahan. Nin baa naagtiisa u tegey. Isagoo u tegey oo naagtiisii hawl fiican u socoto ayaa arigii dhurwaa u soo dhaca, neefuu kala tegey. Asagoo hawshiisii dhammaysan oo islaantiina ku dul fadhiya neefka ugu jeclaa ariga bahal kala tegey. Marka arigii neefka markuu kala tegay, asagoo hawshiisa dhammaysanoo la carara bahalka daragga waa taqaanin, markuusa hawsha began wuu taagan yahay. Islaantii marka waxay tiri, "Wargeedka, wargeedka, wargeedka." Waxay istiri, amu geed ka mudaa bahalka, ama bahalka geed ka mudaa, wargeedkay gus kala ilaali, wargeedka ma kala sheegi kara magacaas. Saakay Dani iyo siyaasadda Puntland waa la kala celin waaye. Dani iyo siyaasadda Soomaaliya waa la kala celin waaye. Laakiin geedaa ka muda saaka, geedaa ka muday. Kibirkii iyo guskii taagnaa iyo edabdarradii iyo geedkiyaa ka muday. Daawuu u baahan yahay, Badbaado Qaranaa loo samaysta oo Ilaahay ugu ogyahay. Geedka, geedka haa Daniyow cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Puntlandna saaka inay Qadar soo weerarto Oo ay kaala wareegto xukunka adiga oo lacagta ay bixinayaan Fahad iyo Farmaajo ay bixinayaan, saas u barraqayaan, adaa gaarsiiyey nin saaxiibkaaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. La socaa lagaa waayey, tartiib u soco. Puntland ha ku ciyaarin, hooyadii federaalka waaye, aabbaa loo raadinayaa, ha ku ciyaarin. Hooyadii alla xanaaqda hadda, hooyo carootay, hooyo carootay hadda meel cidlahay kusoo dhacda waa hooyo, way jilicsanta. Hooyadiina meelaad kula kufta federaalka, meel cidlahaad kula kufta. Puntlandna meel cidlaha kula kufta. Waxaan rabaa Puntland saaka baaq inaan ujeediyo: ka badbaadiya Qadar, ka badbaadiya Qadar meeshaan la yidhaha Puntland. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxay kusoo tashteen nimankaas inay Qadar ku qabsadaan Puntland, xataa Imaaraadka la cayrsho ay kusoo tashadeen. Lacagta yaacaysana Qadar wey, waxaana qabsanaya Puntland, Qadaraa qabsanaysa. Saaka xil guntada warku inkaga hormaray oo inkaga hor dhacay dibaad ka ogaan doontaan. Ilma adeerayaalow, warkaygaan saaka faafiya oo meel walbaba geliya oo gudbiya. Waa siyaasad dhab ah waxaan ka hadla oo cayaar ahayn. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.